Pray silence for His Excellency Lord Canning, Governor General.
Markii gumaystihii boqortooyada Ingiriisku qabsaday dalka Hindiya si awooddiisa maamul uga hirgasho, wuxuu xulafaysi la sameeyey salaadiintii iyo qoysaskii awoodda maamul ama dhaqaale ku lahaa dhulkaas. Habkan qaybi oo xukunka ah ee Ingiriisku kaga shaqayn jiray meel kasta oo uu gumaysto, wuxuu dalka Hindiya marka laga tago xukunka uga suuro gelinayay inuu ka helo khayraadkii aasaasiga ahaa ee warshadihiisu ay u baahnaayeen. Xulafaysigaasi Ingiriiska dadkii ugu horeeyey ee uu la galay waxaa ka mid ahaa qoyska reer Bhutto oo wakhtigaas lahaa kumanaan higtar oo dhul ah. Mumtaas Bhutto waa maamulaha qoyska reer Bhutto ee deegaanka Ratodero. Waxa uu ku nool yahay dhismihii qoyskaasi ka soo tafiirmay. Waxaanu sharaxaad inaga siinayaa taariikhdii qoyskaas iyo sidii awowgii Dulfiqaar Bhutto uu halkaas ku soo degay. Mumtaas waa jaamicii sannadihii 50aadkii qarnigii hore ka soo baxay jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Waxaanu aada ugu faraxsan yahay kuna faanaa inuu dhaxalkii qoyskooda gacanta ku hayo.
Qoyska reer Bhutto waxay soo degeen webiga Andiis kaabigiisa, gaar ahaan halka imika xabaalahoodu yihiin oo ku taalla agagaarka Kirikadabashki, halkaasoo ay ku taallo qubbadda odaygii ugu weynaa qoysku. Waxay markiiba qabsadeen dhul aad u ballaadhan oo masaafada uu ku fadhiyaa weyn tahay. Xilligaas waxaa dhulkan ku noolaan jiray dad Hinduu ah oo dhulka badankiisa haystay, laakiin wakhti yar kadib wuxuu qoyska reer Bhutto noqday mid xoog leh, waxaana ka dhex bilaabmay dagaal dhex maray iyaga iyo Hinduuga, kaasoo dagaal qabiil isku beddelay ugu dambeyntii. Dagaalkaas markii ay Hinduuga kaga adkaadeen, waxay reer Bhutto ku heleen dhul ballaadhan. Kadib waxaa yimi Ingiriiskii oo isaguna dhul dheeraad ah ugu daray, ilaa heer ay ka gaadheen inay yeeshaan dhulka ugu ballaadhan gobolka Sindhi.
Dhulkaas ballaadhan ee reer Bhutto hantiyeen waa ka ugu dambayntii loogu magacdaray butaacii dhiigga dimuqraadiyadda. Dhulkaas uu Mumtaas Bhutto ka warramay run ahaantii waa dhulka loo yaqaano barkadda dhiigga dimuqraadiyadda. Waa mid ka mid a goobaha taariikhda casriga ah sheekooyinka ugu badan ku leh. Waa halkii ay ka soo bilaabantay nolosha madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo shakhsiyaad dunida ku caan noqday. Dhinaca taariikhdii dhowr qarni ka hor, waa mid ka mid a qoysaskii barsaabyadii gumaystihii Ingiriisku ka jeclaaday gabadh ka mida qoyskaas, taasoo markii Murshaata Bhutto oo awow u ahaa Cali Bhutto markii uu u diiday barasaabkii Ingiriiska ku kaliftay inuu u baxsado dalka Afghanistan, halkaasoo uu ku maqnaa ilaa sheekadii laga ilaawayey, kadibna dib ugu soo noqday oo loo celiyey hantidii lagala wareegay. Guud ahaan dhaqanka qoysaska ladan ee awoodda dhaqaale iyo taciidaba lahaan jiray waddamada bariga Eshiya waxba kama laalaadaan qaab nololeedka boqortooyooyinkii dunida soo maray. Dhinaca guurka waxa u dhaqana in xaaska koowaad ay ka guursadaan qabiilkooda, hase yeeshee xaaska labaad iyo wixii ka dambeeya waxaa loo ogol yahay inuu dookhiisa ciyaaro oo ciddii jacayl uu galo uu guursan karo. Ishfaaq Naqwi waa 80 jir wakhtigan ku nool magaalada Laahoor. Wuxuu ahaa xoghayntii Shah Nawaas. Waa markhaatiga qura ee ka warrami kara marxaladdaas iyo guurkii qoyskaas.
Mudane Qulaam Hidaayatullah waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii gobolka Sindhi. Markii dambe qaybintii Ingiriiskana waxa uu noqday maamulihii. Laga bilaabo wakhtigaas Shah Nawaas iyo Miir Maqbuul waxay ahaayeen saaxiibo. Labadoodu waxay ahaayeen dhalinyaro ka soo jeeda qoysas ladan. Waxay iyagoo wada socda wakhtigooda ku qaadan jireen dhegaysiga muusiga iyo daawashada hablaha qoobka ciyaarka. Haweeney aad loo jeclaa ciyaarteeda oo waxaa jirtay wakhtigaa Lahayd laba gabdhood oo qalanjooyin ah, kuwaasoo xidhiidh guur dhex maray Shaah Nawaas iyo Miir Maqbuul, waxaanu xidhiidhkaasi ugu dambayntii dhaliyey inay guursadaan labadaa gashaantimood oo ay labadaa nin sidaa ooriye walaalo ku noqdaan.
Haddaba labadaa gabdhood mid ka mid ah oo lagu magacaabi jiray Lakiba markii ay Hinduusiyadda ahayd, markii dambe ee ay muslimtayna loo bixiyey Khorsido, waxay dhashay Dulfiqaar Cali Bahuuto. Waxaanay hooyadaas hore ee Hinduusiyadda ahayd ka mid ahayd waxyaabihii ciidamadu u cuskan jireen inay ku shakigeliyaan muslimnimadiisa kuna dhaleecayn jireen ilaa kadib markii la deldelay.
Ciidamadu waxay rumaysnaayeen in Dulfiqaar Cali Buuto ay dhashay hooyad Hinduusiyad ah oo lagu magacaabi jiray Lakibay. Sidaa daraaddeed waxay ciidamadii mukhaabaraadka ee Bakistan markuu xabsiga ku jiray u direen nin sawirqaado ah oo looga dan lahaa inuu caddayn ka keeno waxa uu ninkaasi rumaysan yahay iyo diintiisu siday tahay. Waxaana sawirka aan aaminsanahay inay soo afjareen arrimaha oo dhan oo Jenaraal Diyaa ul Xaq ay ku qanciyeen in shareecada Islaamka uu khilaafsan yahay Buuto.
Nolosha Dulfiqaar Cali Bahuuto ayaa ku bilaabantay jid la mid ah kii aabbihii, waxaana kow ka ahaa guurkiisa oo uu maray waddadii aabbihii.
Dulfiqaar xaflad lagu casuumay ayuu ku jeclaaday Nusrat Buuto, sidaa ayaanu ku guursaday si qarsoodi ah oo muddo ayuu hudheel kula noolaa, maxaa yeelay aabbihii ayaa u diiday. Hase yeeshee guurka Nawaas Shariif waalidnimada ayaa ka xoog badatay oo wax walba wuu aqbalay oo inankiisa wuu ka yeelay, wuxuuna bilaabay inuu u tababaro siyaasadda. Waxa uu rafiiq kala dhigay madaxweyne Iskandar Mirza, kaas oo kusoo noqnoqon jiray gobolkan Reetadoro. Inkasta oo Dulfiqaar Cali Buuto aada u da'yaraa, haddana waxa uu Iskandar Mirza ka kasbaday kalgacal badan oo sababay inuu siyaasadda ku soo dhoweeyey isagoo aad da'diisu yar tahay. Isla markii uu xukunka qabtay, waxa uu Iskandar Mirza dhisay xukuumad ka kooban dadkii aqoonta badan lahaa ee dalka ama ugu waaya aragsanaa waddanka. Waxa uu xilligaa dadka xilka uu dhiibay kow ka ahaa Dulfiqaar Cali Buuto oo noqday mas-uulkii ugu da'da yaraa wakhtigaas.
Dulfiqaar Cali Bahuuto wuxuu dhabbihii siyaasadda ee dalkiisa ka fuulay shaqada qaranka ee uu ciidamada ka midka noqonayay. Wuxuu xukunka la bilaabay Iskaan Meersa iyo ninkii beddelay ee Ayuub Khan. Laakiin inaad siyaasi noqoto Bakistan waxay u baahan tahay inuu qofku noqdo mid adeegsada khiyaamo ama aan meel loogu soo hagaaga yeelan, waana mid ka mida tabaha lagu gaadho hoggaanka ee ilaa wakhtigii Dulfiqaar Cali Bahuuto ka soo jiray dalkaasi.
Siyaasiyan iyo dhaqan ahaan waxa uu Cali Buuto ahaa nin dhisan. Madaxweyne Ayuub Khaanna waxa uu hayay tixgelin weyn oo waxa uu ula dhaqmi jiray sidii ilmo uu dhalay oo kale.
Sanadkii 1956aadkii waxaa dhacay dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Wakhtigaas wuxuu madaxweyne Ayuub Khan go'aansaday in wasiirkiisii arrimaha dibadda Dulfiqaar Cali Bahuuto uu Qaramada Midoobay kaga dhawaaqo xabad joojin, laakiin taas beddelkeedii wuxuu si dheeldheel ku jiro oo aad looga yaabay uu Cali Bahuuto ku dhawaaqay in Bakistan diyaar u tahay dagaal xataa haddii uu 1000 sannadood soconayo. Dagaalkaasi waxaa lagu soo afjaray xabajoojintii Dhaash Khan, laakiin waxaa bilaabmay khilaafkii Ayuub Khan iyo Cali Bahuuto oo cirka isku sii shareeray. Dulfiqaar Cali Bahuuto markii ay kala faataxaysteen madaxweyne Ayuub, wuxuu dheega ka raacay tareenka siyaasadda Bakistan oo ah habka keliya ee uu ku soo halabsan karo dhabahaas. Wuxuu markiiba u dhaqaajiyey magaalada laga soo istaadho siyaasadda Bakistan ee Lahore.
Halkaasoo hore loogu hayay khilaafkii dhex maray isaga iyo madaxweyne Ayuub Khan oo laga aaminay inuu madaxweynuhu u jilcay Hindiya, isna uu diiday, sidaana uu ku eriyey. Runtii socdaalkaasi waxau ahaa xidhiirkii ugu horreeyey ee si toosa u dhex mara shacabka iyo Bahuutu.
Waxaannu bil kasta mar ku kulmi jirnay gurigan. Waxaannu qori jirnay su'aalihii iyo wixii nagaga soo noqda kulamadii hore, gaar ahaan weydiimaha la xidhiidha waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, kuwaas oo aanu ku lamaanayn jirnay ama ka doodi jirnay marka dambe si aanu jawaabo uga bixinno. Markii aanu muddo u shaqaynaynay sidii urur arrimaha bulshada qaabilsan, ayaannu isla garannay inaan sidan lagaga midho dhalin karin haddii aan siyaasadda la gelin. Sidaa awgeed waxaannu ugu dambayntii isla garannay in xisbi siyaasadeed ahaan aanu ku shaqayno. Markii aanu heshiis dhexdayada ah kala qorannay ee aanu heshiinay, ayuu Bhutto hortayada kaga dhawaaqay in xisbi siyaasadeed aanu u guurnay.
Waxaa saldhigga tareennada ku sugayey boqolaal kun oo qof oo u dhawaaqayay "Noolow Bahutu, Ayuub Khan ha dhaco." Ku dhawaaqista Dulfiqaar Cali Bahuuto ee xisbiga PPP ayaa ku soo beegantay xilligii ay socotay dabayshii goonigoosiga Bangaladesh, taasoo lagu tilmaamo kuwii ugu xoogga weynaa uguna dhisnaa dhinaca hoggaanka, oo dhammaantood kuwada daba faylayay ama daba taagnaa hogaamiyahoodii keliya Mujiibu Raxmaan, taasoo aada uga duwanayd isqabqabsigii iyo siyaasiyiintii laacdamayey ee reer Bakistan.
Bangaladesh waxay nagaga fiicnayd, waxay lahayd hogaamiyeyaal Waddani ah oo dadkooduna ku daba socdaan talada. Laakiin annaga Bakistaan ahaan taasi ma jirto, oo waxaanu ku dadaalnay in aanu dhisno, kobcinno dimuqraadiyadda, laakiin kumaanaan guulaysan inaannu samayno hogaamiyeyaal sidii Mujiibu Raxmaan oo kale waddaniyiin ah oo waddaniyaddu ku weyn tahay. Ciddii laga dareemi karayay way ku dhacday, sida J.M. Sayid iyo Qulaam Raxmaan oo lagaga guulaystay doorashadii 1970-kii.
Bhuto waxa uu noqday hogaamiyaha keliya ee dadka reer Bakistan u arkeen Waddani iyo mid aragtidooda midayn karaa. Dulfiqaar Cali Bahuuto wuu diiday inuu wadahadal la galo madaxweyne Ayuub Khan, waxaanu taa beddelkeedii sameeyey dhoolotus uu kumayaal dadka reer Karaaji ah isugu soo saarayo, kuwaasoo ku dhawaaqayay "Jiya Bahuuto", oo macnaheedu tahay "Noolow Bahuuto." Ayuub Khan wuxuu xilkii madaxweynenimo iska casilay 25-kii bishii Maarij 1969-kii, waxaanu talada ku wareejiyey ku-xigeenkiisii Yaxya Khan.
منهنجي سنڌ سدا او ڀاري آ، منهنجي سنڌ سدا.
4 maalmood kadib oo ku beegnayd 42 guuradii dhalashadiisii, waxa uu Bahuuto bilaabay ololihiisii doorasho. Inkastoo uu Cali Bahuuto ahaa ninkii sababay istiqaaladii madaxweyne Ayuub Khan, islamarkaana ahaa nin siyaasadda ku khiyaamo badan, haddana waxa uu ku guulaystay ololihiisii in dadku ku naanaysaan Raja Sindi, oo ah boqorkii xukumi jiray dhulkaas ka hor xukunkii Islaamka, iyo magacyo kale oo aad looga qadariya dalkaasi. Dulfiqaar Cali Bahuuto waxa uu galay doorashadii ugu horeysay dalka Bakistan sanadkii 1970-kii, waanu diiday inuu u tanaasulo Mujiibu Raxmaan, hogaamiyihii Bangaladesh, oo isna aqlabiyad ballaadhan ku guulaystay, waxaana bilaabmay qas iyo jahwareer siyaasadeed. Jenaraal Yaxye Khan oo ahaa madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa ee dalka Bakistan ayaa amray in Bahuuto, oo ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee loo doorto dalkaasi, uu soo dhiso dowladdiisa. Laakiin waxa uu dhaxlay ciidamo niyad jabsan oo maxaabiis badan oo Hindiya ah kaga qabsaday dagaalkii. Hase yeeshee waxa uu Bahuuto ku guulaystay intii uu xukunka hayay hirgelinta dastuur ilaa weli lagaga dhaqmo waddanka Bakistan.
Dulfiqaar Cali Bhutto waxa uu markiiba dalkaas ka hirgeliyey nidaam hanti wadaag, waxaanu qarameeyey oo la wareegay warshadihii iyo hantidii shisheeyaha. Tallaabadaas oo mar uu weydiiyey hogaamiyihii Shiinuhu waxaa ku dedejiyey uu ugaga jawaabay: "Waxaan ka baqanayaa in ciidamadu isiin waayaan fursad oo ay afgambiyaan." Laakiin tallaabadaasi may noqon mid guul degdega dhalisa, waxayna sii murgisay xaaladda, walow taageerayaasha Bhutto ay ku doodaan inay ahayd waddadii indhaha u furtay dalkaasi.
Maamul ahaan Bhutto muu ahayn mid guulaystay, haddana wuxuu ahaa qof faham badan oo wax walba la socda, xitaa aqoon badan u leh diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, haddana kamuu midho dhalin kari jirin.
Bilowgii siyaasadda iyo dhagarta Bakistan. Waxaa magaalada Karaaji ka bilaabmay isku dhacyo iyo qulqulatooyin u dhexeeyey muhaajiriintii Hindiya ka yimi iyo dadkii asal ahaan dhulkaas deganaa ee uu ka soo jeeday Dulfiqaar Cali Bhutto. Waxaa daatay dhiig badan, waxaana soo wajahay sumcad xumadii ugu weynayd ee tirtirtay magicii uu haystay ee wadaninimada iyo midaynta Bakistan. Cadaadiskii ayaa ku sii kordhay Bhutto, waxaana xisbigiisa ka baxay Axmed Rida Khusuuri oo ku eedeeyey inuu gacantiisa ku gowracay dimuqraadiyaddii. Waxaanu Khusuuri ahaa kii sababtiisa loo daldalay Dulfiqaar Cali Bhutto kadib markii lagu eedeeyey inuu Bhutto dilay ninkaas. Inkastoo xiisadihii guduhu cirka isku sii shareereen, haddana culayskaasi kamuu maanicin inuu hirgeliyo nukliyarka dalkiisa.
Bhutto wuxuu ahaa nin saaxiibul fikir ah, waxaanu had iyo jeer igu odhan jiray, Mustafow, ma jirto awood kale oo aynu dalkeenna ku difaacan karno oo aan ka ahayn hubka nukliyeerka ah.
Bhutto waxa uu ka howlgalay sidii uu shirweynaha dalalka Islaamka ah ugu martigelin lahaa dalkiisa, si taasi ugu noqoto mid dadkiisa ilowsiisa guuldarradii kaga dhacday ka go'istii Bangaladesh. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa isna bilaabay inuu carqaladeeyo martigelintaas oo ku cadaadiyo madax badan oo dunida Islaamka ahi in aanay ka qaybgelin. Maraykanku wuxuu ku guulaystay inuu shirkaas ka hakiyo Shaahi Iiraan, laakiin waxaa ku gacan saydhay boqorkii Sacuudiga, Boqor Faysal. Laakiin Bhutto ma isdhiibay oo ma dareemay iyo ciyaartiisii siyaasaddu ma soo afgooday? Maya, muu garowsan oo waxuu mar kale galay qaladkii ugu weynaa ee soo gebagabeeyey noloshiisii siyaasadda, taasoo ahayd markii uu Jenaraal Diyaul Xaq u magacaabay taliyaha ciidamada dalka Bakistan. Runtii iskudaygaasi oo uu Bhutto 6 jenaraal oo uga xaq lahaa ku dhaafiyey ninkan, waxay ula muuqatay inuu ku soo afjarayo inqilaab lagula kaco xukuumaddiisa, islamarkaana uu heli doono saaxiib aan loo soo marin. Tallaabadaasi ma aha mid marka loo eego dhaqanka dalka Bakistan khalad ku ah, sababtoo ah xukuumad kasta oo loo doorto dalkaasi waxay ku dhimataa gacmaha ciidamada, waana xaaladda uu ogaaday Bhutto wakhti yar kadib in dhibaatada ciidamadu ka weyn tahay shakhsiyaad la bedelo ama la casilo. Waxaanu taas ka hor qiray Bhutto laftiisu mar uu shir la lahaa diblomaasiyiin caalamiya. Ziyaul Xaq waxa uu kasbaday kalsoonidii Dulfiqaar Cali Bhutto kadib markii uu xukun adag mariyey saraakiil uu ku eedeeyey inay qorsheynayeen afgembi ka dhan ah Bhutto. Muddo yar kadib waxaa bilaabmay kala jab ku yimi xisbiga. Laga bilaabo wakhtigaas Bhutto muu noqon kii la yaqaanay. Xisaabtii uu qorsheynayna way kala daadatay oo wuxuu ku guuldaraystay inuu helo codkii saddex dalool ka ahaa ee uu ku bedeli lahaa nidaamka ra'iisul wasaarenimada. Mucaaradkii dalkaas ayaa ku gacan sayray natiijadii doorashada 1977kii, waxaana rabshado dhacay boolisku ku dileen boqolaal qof. Bhutto Waxa uu bilaabay iskuday uu xaaladdaa ku dejinayo.
Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Bakistan iyo dunidaba inaan diyaar u ahay laxaajood aanu la yeelanno hogaamiyeyaasha ku guulaystay doorashada oo xal aanu gaadhno. Fadlan joojiya rabshadaha oo waxaan rajaynayaa in wadahadal la isugu yimaado.
Laakiin waxay taas horseeday in gurigii Jenaraal Diyaal Xaq ee wakhtiga dheer isku miskiininayay. Waxaa la xidhay Bahuuto, waxaa la soo taagay maxkamad. Dad aad u kooban ayaana wakhtigaas ka tiiraanyooday waxa ku dhacay. Markiiba xubno dhexdhexaad oo ka tirsan ciidamada iyo xisbigii Bahuuto ayaa dhexdhexaadin ka galay labada dhinac si xaaladda loo dejiyo, waxaanu heshiiskii dhexdhexaadiyaashu noqday in Bahuuto dalka laga masaafuriyo, Jenaraal Diyaul Xaqna uu xisbiga u daayo cidda ay dooranayaan. Taladaas waxaa diiday Buuto oo sheegay inaanu haysan dal kale oo uu tago, shacbigiisana ku dhex dhiman doono. Buuto wuu garanayay in jenaraalku dili doono, laakiin wuxuu door biday sidaas. 4-tii bishii Abril 1979-kii ayaana xukun daldalaada lagu fuliyey Dulfiqaar Cali Buuto oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee shacbiga Bakistan doortaan iyo aasaasihii nukliyarka dalkaasi. Jenaraal Diyaul Xaq waxauu iska dhaga tiray dhammaan baaqyadii caalamka ee in aanu dilin hogaamiyahaas. Markii la daldalay Dulfiqaar Cali Bhutto, wuxuu xisbigiisa Shacabka Bakistan u qaybsamay laba garab oo mid hubaysan yahay midna salmi yahay, waxaana kala hogaaminayay labadiisii carruur ahayd iyo xaaskiisii, balse ugu dambayntii uu guulaystay garabkii ay hogaaminaysay inantiisii Banaasir Buuto. Labada wiil ee uu dhalay oo doortay inay sameeyaan garab hubaysan ayaa u baxsaday dalka Afghanistan oo ah beerta dambe ee lagu soo dhunto Bakistan. Marwaan iyo Shaah Nawaas waxay markiiba la xidhiideen qoys diblomaasi reer Afghanistana oo ay laba hablood oo walaala ah ka guursadeen. Murtada Dulfiqaar Cali Bhutto wuxuu bilaabay ololihiisii uu taageerada ugu doonayey weeraro hubaysan oo Jenaraal Diyaul Xaq kala hortago, waxaanuu iskaashi la sameeyey Hindiya, shuuciyiinta Afghanistan iyo kooxihiisii gudaha, kuwaasoo ku guulaystay inay afduubaan diyaarad ay Bakistan leedahay. Waxay diyaaraddaas ku dileen nin aabbihii u ahaan jiray xoghayn, waxaanu ku dhex wareegi jiray Kaabul iyo Delhi. Shaah Nawaas oo ahaa wiilkii kale ee ay Afghanistan u wada baxsadeen ayaa xaalad mugdi ku jiro ugu geeriyooday dalka Faransiiska, caasimadiisa Baariis, halkaas oo mar dambe xaaskiisa lagu eedeeyey in ay sumaysay, laakiin ilaa weli aan la caddayn. Dilkaas shakiga badani hadheeyey wuxuu sababay in Murtada uu furo xaaskiisii la dhalatay xaaska walaalkiis ee lagu eedeeyey in ay sumaysay ninkeeda. Waxaanuu mar dambe gabadh kale ka guursaday dalka Lubnaan, taasoo lagu magacaabo Qinwa. Labakaacintii reer Buuto 1986-kii, Banaasir Buuto waxay bilowday inay dib ugu soo noqoto xukunka kadib markii ciidamadu oggolaadeen in ayse soo sharaxdo, taasoo qayb ka ah ciyaar siyaasadeedka qoyska. Waxaana markii musharaxnimada loogu dhawaaqay si diiran u soo dhoweeyey boqolaal kun oo qof, kuwaasoo laga dheehan karayay in dhiiggii Dulfiqaar Cali Bhutto aanu weli qalalin. Banaasir Buuto waxay guursatay Asif Cali Sardaani oo ah shakhsiyad madmadow badani ku gadaaman yahay noloshiisa, waxaana markiiba ka biyadiiday qoyskeeda.
Sardaani wuxuu ahaa ruux sumcad xumo badani hadhaysay, waxaanuu ahaa qof dhacdooyin badan iyo dhagaro dembiilanimo ku caanbaxay. Sidaa awgeed ma jirin qof ka mid ah qoyska reer Buuto oo soo dhoweynayay guurkaas ama ku farxay.
Maalmo yar kadib waxaa shil diyaaradeed oo aan ilaa weli la garan ku geeriyooday Jenaraal Diyaul Xaq oo ahaa ninkii qoyskan dhibkooda bilaabay. Banaasir Buuto iyaduna waxay ku guulaysatay ra'iisul wasaarenimadii dalkaas, laakiin waa xil aanu joogin Jenaraal Diyaul Xaq.
Banaasiir Buuto markii sanadkii 1988-kii ay ra'iisul wasaaraha noqotay, khaladaadkii ay gashay waxaa ka mid ahaa iyadoo ogolaatay in wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Jenaraal Diyaa ul Xaq uu jagada sii hayo.
Waxa kale oo ay madaxweynenimada u sii oggolaatay Qulaam Isxaaq Khan oo Jenaraal Diyaa ul Xaq ku-xigeen uu u doortay intaanu dhiman.
Isla markiiba waxay gashay dabinkii siyaasadda ee kala fogeyn jiray saaxiibada. Murtada Dulfiqaar Cali Bhutto umay suuro gelin inuu dalka ku soo noqdo oo masaafuruskii ka soo laabto. Wakhtigii koowaad ee xukunka walaashii Banaasir Bhutto waxa uu dabray xukun maxkamadi ku riday, balse wuxuu u soo noqday markii dib loo doortay, wuxuuna islamarkiiba ku guulaystay kursi baarlamaanka dalkaasa. Maalmo yar kadib oo lagu jiro farxaddii iyo doorashooyinka damaashaadkii ayaa waxaa khilaaf ba'ani ka dhex qarxay Murtada Dulfiqaar Cali Bhutto iyo seedigii Asif Cali Sardaani, ilaa heer ay gaadhay in fagaarayaasha la isku soo hadal qaado. Murtada Dulfiqaar waxaa la dilay maalmo yar ka hor intaan xukuumaddii Banaasir Bhutto lafteeda xukunka laga tuurin ee iyadana aan la mastaafurin. Isla markiiba waxaa si cad loo wada garwaaqsaday in dilkaasuu ka dambeeyey seedigii Asif Cali Sardaani, waayo waxaa la helay kulan uu saraakiisha booliska la yeeshay habeenkii ka horreeyey dilkiisa, kaasoo ilaa labadii habeennimo ee saqda dhexe socday. Waxyar kadib waxaa la afgembiyey Banaasir Bhutto, waxaana loo mastaafuriyey dalka Britain. Ninkeediina waxaa la dhigay xabsiga oo waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq. 8 sannadood kadib markii uu soo dhammaystay jeelka, waxaa iyaduna dib ugu soo laabatay dalkaas Banaasir Bhutto oo ciidamadu haddana mar kale oggolaadeen inay soo noqoto. Banaasir may dhaadin yoolka ku aadan qoyskooda, dardaaranadii la siiyeyna way ilowday oo ilmada ayaa tallaabadeeda ka dheeraysay markii ay soo dhoweyntii ballaarnayd aragtay. Laakiin waxaa haddana loo dhex raaciyey qaraxyo waaweyn oo tobannaan qof ku geeriyoodeen, walow ay iyadu ka badbaaday. Banaasir waxay markiiba eedaysay dowladda dalkaas oo ay sheegtay in aanay weli ka weynaan ciyaartii jiirka iyo bisadda, balse eedayntaas iyo cabqaranimadii reerkoodu muu noqon mid wadku siiya fursad oo waxaa ka soo gaadhay qadarkii, waxayna ku dhimatay fagaarihii guusha iyo gulufka siyaasadeed iyada iyo aabaheedba ka soo abaabuleen. Fagaarihii lagu dilay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Bakistan, Liyaqad Cali Khan. Banaasir waxaa toogasho rasaaseed lagu dilay maalintii ugu farxadda badnayd nolosheeda, xilli ay ka sii baxaysay isu soo bax ballaadhan oo xisbigeedu qabsaday, ayaa iyada oo taageerayaasheeda ka salaamaysa muraayadda sare ee baabuurka madaxa lagaga dhuftay dhowr xabadood, meeshuna fowday suurogtay.
Geerida naxdinta leh ee ku dhacday eedadii Banaasiir Bhutto waa tii ku dhacda qofkii afraad ee qoyskayaga ee nagaga shahiida siyaasadda.
Banaasir Bhutto waxaa lagu aasay quburihii qoyskooda, iyada oo aaskeeda ka soo qayb galeen malaayiin qof dad lagu qiyaasay. Waxay xaaladaasi dhalisay in xisbigeedii shacabka Bakistan doorashadii ku guulaysto, ninkeedii Asif Cali Sardaanina uu noqdo madaxweynaha Bakistan. Waxaa markii u horreysay dhacday in xisbigii shacabka Bakistan ka baxo gacantii qoyska reer Bhutto, taasoo durbadiiba dhalisay in wax layska weydiiya mustaqbalka qoyskaas oo u madhay siyaasadda wuxuu ku dambayn doono